La xureynaa bacdeen shacabkii.
Nimankii Al-Shabaab taa kusoo noqonaya.
Waxay sameynaysaa yani waxaa in ciidanka meesha inay soo galaan, lasoo dhaweeyo, geel loo qalo, ari loo qalo, laba xabeeyo, maalmo kadibna ay markaa ka laabtaan raggii, marka qoorta la isku geliyo.
Waa mahadsan tahay, Basmo. Su-aal kale aan qaadno. Maxaa kaaga qorshaysan arrinta ku saabsan in gobolada ama magaalooyinka qaarkood ay
Inta markaan ku noqdayna, rag saaxiibadaya oo aan anugu madax u ahaa jiray ayaa geeska i geliyey. Aniga rag saaxiibaday ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo dhow yihiin oo wasaaradda warfaaf jooga.
Raali noqo, su-aasha u guda.
Oo xuquuqdoodii shaqaalinimo loo diiday. Nina waa C, nina waa part-time job. Waxaana loogu diiday Xasan Sheekh Maxamuud.
Horta niyo Soomaaliya waxyaabaan kula yaabay maxaad mataqaanaa? Dadka Soomaaliya jooga, wallahi been arrintaas beeniga maaha. Qaabka dadka su-aalaha loo weydiiyey mataqaanaa? Waxaan kula yaabay iminka, wallahi been idiin sheegi maaye, ma ammaanaye. Hargeyso kale markaa iminka qof su-aale la weydiinayo, su-aalo waxa logic-ga oo qofkaasu xataa aanu ka jawaabi karin baa la weydiiyey. Iminka ninkaa weyna caawo dhan buu hadlayaa, brainstorm buu samaynayaa, yani su-aashii xataa magarata isagoon su-aashiiba dhammaysan oon su-aashii macaa looga jawaabin oon su-aalba ninkii weydiin, Xasan Sheekhi meesha fadhiyey ayaa mikrofoonka laga qaaday oo laleeyahay la bahdilaya, laleeyahay mikrofoonka iska wareeji. Nin horta waxa wax soo barta oo bal qaabka dadka su-aalaha loo weydiiyo iyo hadal markaad rabto inaad hadasho waa gaar, su-aashuna waa gaar, on the spot magarasa. Su-aashu waa inay si toosa aad ugu wajahdaa. Su-aashu waxa weeye waxay waxaas maxaad saas arrinta saa iyo saasaad samaysay, caddaymaa la raaciya, marka reference baa la raaciya. Arrintaasaad hore u tiri, hadalkiisii horaa magarasa ee meesha la keena. Ninkaas iminka waa 60 jir, caawa dhan saasuu iskugu meeraysanaya, waa ila meerayso. Xasan Sheekh wanaag baad ii samaysay, horaad shaqaysiisay. Markaa meeshan reer baa isku soo ururiyey. Xasan Sheekh dadkiisii buu soo urursaday, faamiligiisi baa su-aala weydiinayey. Waxaana ma garanaysaa dowladnimo maaha. Qabiilkiisa Hawiye ayaa wax weydiinayey, ninkaasaana ayaa ku dilay badhigiisu suu amaanay.
Dartiis.
Su-aasha
Anigana Xasan ay shaqaaleeyey habeen aan dood wadaag ku weydiiyey su-aal.
Oo shaqada soo xaq uma lihi?
Su-aashaada oo gudub.
Bal qofkan cawaankaada war soo shaqada xaq uma lihi haddii lagu shaqaalaysiiyo?
Mahad leh. Waxaan hadda joognaa hal sano oo ka baraka.
Xafiis yar baa waraaqa looga dhiibay.
10 maalmooda ka dhiman.
Alay shaqaalaysiiye kulaha.
Galabta waxaan ka soo baxay Wardhiigley, eki suuqa xoolaha. Waxaan soo bajaaj soo qaatay ilaa intaa.
Wardhiigle, bal wuxuu meeshaas maraya, Wardhiigle baan soo maray. Meesha suuqa xoolaha maxaa naga gaara?
Iyo dadku sida isku rabaan wax la malayn kara maaha. Waa alla Waa ogaaliyo, wax la malayn kara maaha.
Waa mahadsantahay.
Ciidamo aan weligay arkin oo nidaamsan oo qofka
Wariyahan waa professional, qofkan wariye maaha.
Waayeelka mataqan laamiga goysiinaya, ardayda baabuurta ka joojinaya ayaa joogta.
Goobdoon, waa mahadsan tahay.
Walaal, waa
Dadka halkan jooga dambeynta waa ogyihiin. Aad waa mahadsan tahay.
Maya, Su-aashaydii, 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 walaalo, su-aashaydii.
Ifriso. Mikrofoonka qaad.
Walaalo, su-aashaydii.
Waa mahadsan tahay, walaalkay.
Walaalo, su-aashaydii, haya,
Waa mahadsan tahay. Mikrofoonka iska dhiib, iska dhiib fadlan. Basma, su-aasheedii ahayd, madaxweyne, soo dhawow ee degmooyinka.
Microphone baa la isku haystaa meesha caawo dhan. Suuqa xoolaha, Wardhiigle baan soo maray, bajaas baan soo raacay. Oo ka caqligooda, oo ka caqli.
Ciidanku inta
Inaa lillahi, ilaahu caqligaa naga qaadi.
Baxeen ma jirto, laakiin degmooyinka Laga hadlayay ciidanku intay qabteen culeys cadowga uga yimid awgii ay dib ugurasho xeel dagaal ka sameeyeen waa jirtaa.
Shaqaalaysiiye kulaha. Dibgurasho hala dagaal.
Waa xanuun badan tahay, laakiin inta badan Laga fikiro kolkii hore, safarkii hore oon aniga madaxweynaha ay aad noogu badnayd ciladaas, laakiin hadda kolkan waa cillad la wada ogyahay oo aad iyo aad looga tabaabushaystay.
Ruuxaan aan iska daayo anigu.
Meel laga baxo oo dhiig badan una ku daadan ma jirto. Waana meesha hadda guuldarooyinka ay hadaata ay walaashay ay soo hadal qaaday ka mid tahay. Raalli kama yihiin dadkana waad garanaysaa, degmooyinka badan ciidamadu markay tagaan dad uguma tagaanba, iyadoo dadkii laga watay ay tagaan marmar qaarkood un inay soo noqdaan qaarkood. Laakiin arrintaasi siyaasadda dowladda ka mid ma aha in laga noqdo meel la
Xaaladda Soomaaliya waa lowsahan, xaaladda Soomaaliya waa lowsahan. Masjid Cali Guduud baa Al-Shabaab laga saaray, haddana dib bay kusoo noqonayaan. Waxaa laga saaray magaraysa Masagawaa, dib bay kusoo noqonayaan. Horta Soomaaliya waa meel noocaas. Meeshii xataa laga saaray ciidanka nimanka Al-Shabaab, marka laga saaro meesha, habeenkiiba askartu magaraysa dib magaalada kusoo noqonaysa. Soo ma garan? Soomaaliya wax rajo kasoo noqotaa, kasoo magaranaysaa ay socotaa ma jirto. Ninkaa weynee su-aasha weydiinaya waad arkaysay, odayga madaxweynaha ee leh aniga shaqaa laysiiyey, Gabdoon baa la yidhahda magacayga, suuqa xoolaan ka yimid, waxaan soo maray Hirwaa, heblaayaan soo maray, bajaaj baan soo raacay.
Habaar baa af Soomaaliyeed kaga dhacay. Qadaad weyney, qadaad weyney, habaar baa af Soomaaliyeed kaga dhacay. Waay, war nin barnaamijkaas barnaamij laga hadli kara maaha, ma gele, waan iska baxay, waxaan waa ku dawaqay, waxaan madaxaa igu xanuunay. Waay, intaa ku dhaaf. Caawo dhan waxa weeye xataa af Soomaaligooda hadal toosa maaha, ma fahamta? Madaxweynuhu gabadhiisii wuxuu ka dhigay, ma garanaysaa, xafiiskii, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha dibadda, Minister of Foreign Affairs, wasaaradda arrimaha dibaddu oo wasaaradda siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan waddanka. Waxa uu keensaday gabadhiisii uu dhalay, inan uu dhalay buu keensaday. Ninka meesha booska joogayna wuxuu ahaa nin Majeerteen. Majeerteen booska waa laga qaaday. Majeerteenow, idiguna dulmanayaasha Soomaaliyeed baa tihin, idinkuna dulmanayaasha ummadda Soomaaliyeed baa tihin. Dhabayacoy, dhabayacoy, meel walba miyaa ku dulmantin idinkuna? Meel walba ma Falastiin baa ku tihin? Innaa lilaahi wa inna. War meesha ceeb baa ka taagan, ceeb baa ka taagan.
Laakiin wuxuu waa dagaal.
Haye.
Ogaada, waxa waaye.
Wuxuu waa dagaal, haye.
Mar walba laguma socdo.
Bal beentan aan dhiyaro dhegeysiiso.
Waa mahadsan tahay faallada sheeg. Hal problem oo dadka Soomaaliyeed dhaqanku
Gabdoonkan imika uu sheegay, wallahi waa inaadeerki was garanaya, ma maqlaysaa? Gabdoon waa mahadsan tahay, waa nin Abgaala baan say anigu. Dhegeyso, gabdoonkana waa Abgaal kan suuqa xoolaha soo iyagu ma degana, sug.
Dhaqanka dowladnimada xoogaa waa naga qalloocan yahay.
Sug.
Waayahan dambe Waana soconnaa, meel qurxanaan hadda maraynaayo aada loogu faano, laakiin waxaa ka mid ah madaxda
Faamiligiisa meesha lasku keenay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
qoyskeeda iyo qaraabadeedu. Waxaad u maraysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen.
Maxaa lagu sacbinaya marka? Sacabkan muxuu yihi?
Wasiir, madaxweynaha, ra-iisul wasaare.
Waxaan laguma sacbiyaniyo.
Ugu sii
Horgalayaal midhan baa fadhiya meesha.
Walaalkiisa xagga tegay, in adeerkiisa xagga joogo, nin baa xagga sheeganayo. Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo.
Goobdoon.